Abudar Alkhifaariyu, kaale maanta nala bara qisada cajiibka ee dheemanka ka qaalisan, taasoo ka qaalisan dahabka iyo dheemanka labadaba. Saxaabigii ugu weynaa Abudar Alkhifaariyu, ninkii uu rasuulku yidhi: "Ninkii raba inuu arko Nebi Ciise oo dhulkan dul socda, ha arko Abudar Alkhifaariyu." Sidoo kale wuxuu yidhi rasuulku mar kale: "Dhulku ma xambaarin nin ka run badan Abudar, cirkuna ma hadhaynin nin ka run badan Abudar Alkhifaariyu." Jundub binu Junaada waa magaciisa oo dhammaystiran, Jundub binu Junaada. Waxaan horey uga soo sheekaynay qaybtii koowaad ee Abudar Alkhifaariyu, taasoo ahayd sidii uu kusoo islaamay, meeshii uu deganaa, noloshiisu say ahayd islaamka ka hor, iyo markii uu rasuulka u yimid wixii uu kala kulmay. Xalqadii xalqadan ka horreysay baan kaga soo sheekaynay warkaasoo dhammaystiran. Maanta waxaan sii bilaabanaa xalqadeenna qaybta labaad, Abudar Alkhifaariyu. Haddaba waxay noogu joogtay kadib markii Abudar Alkhifaariyu uu islaamay, uu galay Kacbada, kadibna islaamnimadiisii uu muujiyey. Waxaa soo qabtay Qureesh, way cadaabeen, waxay rabeen inay nafta ka jaraan, ilaa uu badbaadiyey Cabaas bin Cabdimudalib, Nebi Maxamed adeerkii oo gaal oon islaamin markaa ayaa wuu soo badbaadiyey. Abudar Alkhifaariyu wuxuu ku yidhi Qureesh: "Ma waxaad dilaysaan ninka degan meesha uu safarkiinu sii marayo? Ninka degan miyaad dilaysaan? Reer Khifaar xaggeed ka gelaysaan? Safarkiinu halkuu mari maanta kadib haddii aad dishaan Jundub bin Junaada, Abudar Alkhifaariyu?" Kadibna way iska daayeen. Kadib Abudar Alkhifaariyu wuxuu yidhi: "Markii ay daayeen een soo kaceen, soo miyiirsaday, markii hore waxay rabeen inay nafta iga qaadaan. Kadib markaan soo miyiirsaday, waxaan aaday rasuulka Ilaahay baan u imid. Wuxuuna igu yidhi rasuulku: 'Miyaana kugu dhihin ha aamus oo iska aamusno, islaamnimadaada qari?' Kadibna Abudar Alkhifaariyu wuxuu yidhi: 'Yaa Rasuulallaahi, waxaan rabay inaan oonka iska gooyo, inaan islaamnimadeeda Maka ku muujiyo waxay ahayd oon aad u daran oo ihayay. Kadibna oonkii hadda wuu iga baxay, xaajadaana waan gutay. Hadda idir meeshaad ii dirasaba.' Isla markiiba rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: 'Orodoo waxaad aadaa reerkaagii. Markaad reerkaagii aaddo, waxaad ugu yeedhaa islaamnimada iyo Ilaahay xaggiisa ugu yeedh. Waxaa xaqiiqa ah Ilaahay inuu iyaga kugu anfacayo, adiga dartaa inuu Ilaahay iyaga ku anfacayo, adigana uu ajir aad u weyn kaa siinayo, maadaama islaamnimadii gaadhsiisay reerka." Fahaba arajulu, waxaa booday ninkii, albadalu alkamiyu alqawiyu shujaac, albadalulkamiyu, geesigii weynaa Abudar Alkhifaariyu. Isla markiiba wuu soo booday, wuxuu aaday reerkiisii. Wuxuu yidhi: "Markaan reerkayagii saa u galay, isla markiiba waxaa ila kulmay walaalkay Aniis, kaasoo isaguna ahaa markii hore kii yimid Maka. Markii hore waxaa yimid Aniis Maka, markii dambena waxaa yimid Jundub binu Junaada oo ah Abudar. Isla markiiba labadii nin ee mujaahidiinta ee waaweynaa way kulmeen. Abudar Alkhifaariyu waxaa la kulmay walaalkii Aniis. Walaalkii Aniis baa hadalka qabsaday, wuxuu yidhi: 'Bal waran, maxaad soo aragtay?' Isla markiiba Abudar Alkhifaariyu wuxuu yidhi: 'Waan islaamay, waxaan la kulmay rasuulkii ugu khayrka badnaa caalamkan, isla markiina waan islaamay, kama labalabaynin. Maxaa ka degdeg badan walaalkii Aniis?" Isla markiiba isaguna wuxuu isla soo booday su-aashiisii degdeg ahayd. Wuxuu yidhi: "Anigu ma nacayo diintaad qaadatay, walaalkii Abudarow, aniguba waan islaamay sidoo kale. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Abudar Alkhifaariyu qofkii ugu horreeyey buu soo islaameeyey oo ah walaalkii Aniis. Markay labadii nin ee mujaahidiinta ah islaameen, isla markiiba maxaa ka degdeg badan, haddana waxay aadeen hooyadood. Rasuulka ballanta ay ka qaadeen bay fulinayaan. Abudar Alkhifaariyu iyo Aniis way boodeen, waxay aadeen hooyadood. Hooyadood markay usoo galeen, waxay ku dhaheen: "Hooyo, waan islaamnay labadanaduba, waxaanu qaadanay Allaha waaxidka ee qahaarka diintiisii, waxaanu raacnay rasuulkiisii karaamada badnaa." Hooyadoodna waxay tidhi: "Diinta aad gasheen aniga lafteedu ma nacayo, diintaa waxaan ku diidayaa ma jirto." Isla markiiba iyaduna way ashaadatay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Waxaynu aragnaa inay soo islaameen saddex qof. Isla markiiba Abudar Alkhifaariyu wuxuu saameeyey laba qof oo degdega. Bal innaga ka waran maanta, hal qof haddii uu baxatolo, mise qof buu saameynayaa? Laga yaabaa haddii uu 10 sano socdo inuuna xitaa hal qofa saameynin. Laakiin Abudar Alkhifaariyu labadii qof ee u horreeyey ee la kulmeen, labadiiba way islaameen. Maxaa ka khayr badan Abudar Alkhifaariyu? Isla markiiba saddexdii qof way boodeen: Abudar Alkhifaariyu, walaalkii Aniis iyo hooyadood. Saddexdii nin, saddexdaa qof way boodeen. Jameecada aadka u khayrka badan way socdeen, iyagoo dadka ugu yeedhaya Ilaahay diintiisa. Maxaa ka degdeg badan? Isla markiiba waxaa soo islaamay dad aad u badan oo ka tirsan qabiilkii Khifaar ayaa markiiba Ilaahay diintiisa qaatay. Kadibna jameecadaasi way wadeen safarkoodii, mayna joojinin ilaa uu soo islaamay khalqun kasiirun, khalqi aad u badan, laa yaclamuhum ila Allah, Allaha weyn unbaa garanaya tiradooda, innagu maanta ma sheegi karno. Kadib markay dadkaasi soo islaameen, qayb ka mid a Khifaar way diideen inay islaamaan. Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay marka uu Madiine galoon baan islaamana annagu, inta ka horreysa ma islaamano, ama ilaa uu rasuulku noo yimaado mooyaane, annagu adiga kuma rumaynano, Jundub binu Junaadow." Kadibna markii uu rasuulku galay Madiina, dhammaantood way islaameen. Markaasuu rasuulku yidhi: "Qafara Allahu Khifaar, Khifaar Allah u dembi dhaaf."
Way islaameen buu yidhi, iyagoon dagaal ila gelin, iyagoon i dhibin, anigoon u tegin, anoon cadceedda u marin, iyagoon i dhibin bay soo islaameen. Allaha weyne waaxidka ee qahaarka ha u dembi dhaafo Khifaar. Abudar Alkhifaariyu sababtiisa ayay kusoo wada islaameen. Laakiin Abudar Alkhifaariyu, ninka lagu magacaabo Jundub binu Junaada, isagu ma imanin Maka. Wuxuu iska joogay baadiyihiisa isagoo ugu yeedhaya dadka Ilaahay diintiisa. Intii uuna dadkoodu soo aadin Maka, salaada ayayba bilaabeen. Iyagoo halkoodii jooga ayay salaada halkaa ku tukanayeen, maadaamay khalqi aad u fara badan soo islaameen, dad aad u badan oo si yaroo dhib yaroo oo degdega kusoo islaamay maadaamay ahaayeen. Abudar Alkhifaariyu isagu wuxuu iska joogay baadiyihii, muuna imanin ilaa oo la galay dagaalkii Beder. Kadibna Quraysh laga guulaystay. Kadib markii Quraysh laga guulaystay ee dagaalkii Beder dhammaaday, haddana waxaa yimid dagaalkii Uxud, haddana waxaa yimid Khandaq. Kadib markay dagaaladaasi si israacraaca u baxeen oo dagaaladaasoo dhan Abudar Alkhifaariyu muuna ka qaybgelin, waayo wuxuu ku maqnaa baadiyihii aadka u fogaa ee Khifaar ay deganayd, webigii Wadaan iyo togiira ee Wadaan iyo meelahaasuu ku maqnaa Abudar Alkhifaariyu. Dagaaladaasna way baxeen, wayna dhaceen, kamana uuna qaybgelin, isagoo faafinaya Ilaahay diintiisa baadiyihii ku maqan. Kadib markay dagaaladaasi dhammaadeen buu Abudar Alkhifaariyu kasoo booday meeshii baadiyaha uu joogay. Wuxuu afka saaray Maka. Wuxuu afka saaray Maka kama wadeen, Madiinuu soo aaday. Kadibna Rasuulka Ilaahay ayuu ugu yimid Madiina isagoo jooga. Rasuulku markuu la kulmay Abudar Alkhifaariyu, sidee buu soo dhoweeyey bay kula tahay? Ninka ka qayb qaatay dacwadii rasuulka. Rasuulka ayaa laga rabay inuu aado Khifaar, dhulka ay degan yihiin, laakiin waxaa ka kafaalo qaaday oo ka caawiyey Rasuulka Ilaahay ninka lagu magacaabo Jundub binu Junaada, Abudar Alkhifaariy. Inteen leeg buu rasuulku soo dhoweynayaa ninka? Inteen leeg buu u doorayaa? Intaasoo naf ayuu sababtiisa kusoo islaantay, intaasoo qof ayuu Ilaahay gacantiisa kusoo islaamiyey Abudar. Rasuulka Ilaahay markuu arkay aad buu ugu farxay, wuuna soo dhoweeyey. Quluubta ayuu u furay, quluubtiisii ayuu u furay, qalbigiisii shaafiga ahaayee aadka u wacnaaya shariifka ahaa ayuu u furay. Wuxuuna rasuulku ahaa mid aad u ikraama Abudar Alkhifaariyu. Markuu soo galo, rasuulku aad buu ugu farxayaa, wuu salaamayaa, wuu u doorayaa. Kadibna Abudar Alkhifaariyu isla markiiba, maxaa ka degdeg badan, wuu booday, wuxuuna yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, waxaan rabaa inaan kuu shaqeeyo, inaan kuu khidmeeyo ayaan rabaa." Kadibna rasuulku miyuu ka diiday? Waa saaxiibkiisii qaaligaa. Wuxuu ku yidhi: "Ii khidmee." Wuxuu ku liibaanay deetana khidmadii rasuulka, wuxuu ku guulaystay deetana suxbadii rasuulka, inuu la saaxiibo oo u khidmeeyo. Maxaa ka wanaagsan Alla khaadimka? Maxaa ka wanaagsan oo adduunkan soo maray? Kadibna Abudar Alkhifaariyu wuxuu la joogay rasuulka. Sida uu hadhku qofka iyo hadhkiisu ay isula socdaan buu rasuulka ula socon jiray. Wuxuu ka baranayay cilmiga, wuxuu ka baranayay zuhdiga, wuxuu ka baranayay wax kasta. Kadib markii rasuulkii wanaagsanaa uu guuray, uu u guuray xagga Rabbigii, geeridii iyo gacantii geeriduna ay dooratay, ay qaadatay rasuulkii aadka u sharafta badnaa, Abudar Alkhifaariyu wuu u dulqaadan waayey inuu ku noolaado magaaladii Madiina, waayo waxay weyday sayidkeedii aadka u weynaa. Waxaa cidloobay islamarkiiba, waxaa cidlo noqday majaalistii iyo meelihii la fadhiisan jiray, cilmiga lagu baran jiray. Waxaa istirtiray dhulkii oo dhan, wuxuu noqday dhul kale. Dhulkii oo dhan wuu isbedelay, waxaabad moodaa in la yimid meelo kale. Dhulkii markii uu waayey sayid addunya wal aakhira, sayidkii caalamkan soo maray iyo sayidka aakhiriya adduunba, markii uu magaaladiisii Madiinahayd ka baxay uu geeriyooday, maxaa ka degdeg badan? Abudar Alkhifaariyu wuu u samri waayey, isla markiiba wuu booday, wuu guuray, wuxuu aaday baadiyaha Shaam. Baadiyaha aadka u fog ee Shaam buu iska galay, waayo ma aha magaalada Madiina mid la joogi karo kadib markii ay weyday sayidkeedii Maxamed bin Cabdilaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeennii aadka u karaamada badnaa. Kadibna Abudar Alkhifaariyu wuxuu iska deganaa baadiyaha Shaam. Baadiyaha aadka u foga Shaam unbuu weligiiba iska deganaa, kama imanin ilaa uu Abubakar Sadiiq uu qabsaday khaliifadii muslimiinta. Kadib Abubakar Sidiiq intii uu khaliifada haystay dhammaanteed, ninka lagu magacaabo Jundub binu Junaada ama Abudar wuxuu ku maqanaa baadiyaha Shaam. Kadibna Abubakar baa dhintay, wuu geeriyooday, isaguna wuxuu ka daba tegay rasuulkii iyo saaxiibkiisii aadka u karaamada badnaa. Haddana waxaa la wareegay khaliifkii raashidka ee hanuunsanaa, Alqawiyu, Cumar binu Khadaab. Cumar Ulfaaruuq baa qabsaday. Kadibna Abudar Alkhifaariyu wuxuu ku maqnaa weli baadiyihiisii ayuu iska joogay. Kadibna Cumar bin Khadaab isaguna wuu geeriyooday kadib markii uu haystay tobanaan sano. Markii ay Cumar bin Khadaab khilaafadiisii dhammaatay, waxaa la wareegay Cuthmaan bin Cafaan. Haddana Cuthmaan bin Cafaan khilaafadiisiibaa waxaa soo guuray saahidkii weynaa ee Abudar Alkhifaariyu ayaa kasoo guuray meeshii uu deganaa, isagoo afka saaray magaalada Dimishiq. Wuxuu iska degay Dimishiq. Markii hore wuxuu deganaa baadiyaha Shaam, kadibna wuxuu soo guuray Dimishiq, caasimatu Suuriya. Magaalada weyn buu soo guuray ilaa maalinkan maanta dhisan. Laakiin caasimada aan jirin beriga oo ahaa kayn ayaa maanta ka horeeya oo ka hormaray. Waa maxay sababtu? Muslimiintu iyaga ayaa isdayacay, mayna ka faa'iidaysan Ilaahay caasimadihii iyo dhulkii iyo nimcadii uu siiyey, bal iyaga ayaa isku jeestay.
Kadibna gaaladii baa ka faa'iidaysatay ilaa oo ayaamo dhoweyd uun laga saaray malcuunkii ugu weynaa taariikhda, Bashaar al Asad. Haddaba kadib markii uu Abudar Alkhifaariyu kusoo guuray magaaladii Dimashq, wuxuu la yaabay muslimiintu sida ay uga jeesteen aakhire ay ugu jeesteen adduunyada. Wuxuuna qaabilay muslimiinta isaga oo si kasta oo uu u celin karayo uga celinaya adduunyada. Kadibna isagiiyo dadkiiba waxay isku noqdeen dagaal maalin kasta taagan, waayo isagu wuxuu ka celinaya adduunyada, iyaguna way isku dhejinayeen adduunyada. Wuu la yaabay muslimiintu siday adduunka u qaabileen. Wuxuu leeyahay: "Miyaad waalantiin? Miyaydaan ka warhaynay Ilaahay rasuulkiisii siduu adduunyada uga tegey?" Kadibna isagiiyo dadkiiba waxay kala istaageen laba gees, maalin kasta dagaal taagan, maalin kasta dagaal, maalin kasta dagaal. Kadibna Cusmaan binu Cafaan baa fariin u soo diray. Wuxuu ku yidhi: "Iskaga ima magaalada Dimashq lagu magacaabo." Isla markiiba wuu booday Abudar Alkhifaariyu, wuxuu aaday Madiina isagoo ajiibaya khaliifkii muslimiinta Dan Nuurayn, ninkii lagu magacaabi jiray Cuthmaan binu Cafaan alqaariu, qaarigii ugu weynaa ee habeen iyo maalin, habeenkiina soomanaa, maalinkiina soomanaa, habeenkiina taagnaa, qur-aan akhriska badnaa. Kadibna waxaa soo booday Abudar Alkhifaariyu. Markuu magaaladii Madiina soo galay, haddana safarkiisiibu halkii kasii bilaabay. Dadkii muslimiinta wuxuu arkay adduunyadii uun qaabilay, wuxuuna bilaabay dagaalkiisii uu Dimashq ka waday unbuu ka bilaabay haddana maanta magaaladii Madiina. Kadibna isagiiyo dadkii baa isku dhammaaday. Haddana isagiiyo dadkii ayaa safarkii aadka u dhibka badnaa ee dadka lagaga celinaya adduunyada unbuu sii bilaabay Abudar Alkhifaariy. Kadib markii ay sidaasi dhacday ee muslimiintii iyo Abudar Alkhifaariyu dagaalkoodu dhammaan waayey, maalin iyo habeenna Abudar Alkhifaariy uu ceebaynayo, weliba isagoo u sheegaya ceebtoodii, kanaatiin oo saasaatiin oo saasaatiin, isagoo ku leh oo ceebtooda u sheegaya oo rasuulka noloshiisiina u sheegaya. Abudar Alkhifaariyo dadkii markay haddana meel laba meelood kala istaageen, waxaa u yeeray haddana Cuthmaan binu Cafaan oo la jooga magaalada Madiina ay wada joogeen. Wuxuuna ku yidhi: "Guur oo la meesha lagu magacaabo Ramala, meesha u guur." Meesha Ramada la dhaho ayuu u guuray Abudar Alkhifaariyu. Kadibna maalin maalmaha ka mid a waxaa usoo galay Abudar Alkhifaariyu nin baa usoo galay, wuxuuna gurigii Abudar Alkhifaariyu ayuu fiirfiiriyey. Markuu gurigiisii fiirfiiriyey, wuxuu yidhi: "Away guriga alaabtiisii? Alaabtiini meeday? Waaba guri ebera, alaab ma taallo, wax yaallana male. Gurigan waxaad moodaa guri laga guuray ama guri ay dadka martida seexdaan, kaasoyna wax alaababa oolin." Kadibna ninkiibaa ku yidhi: "Away alaabtiinnii? Halkeed geyseen alaabtiinnii?" Abudar Alkhifaariyu ayaa ugu jawaabay: "Waxaanu ku leenahay meel halkaas ayaa waxaanu ku leenahay guri. Alaabta aanu helnaba halkaan baanu dhiganaa, iskumaba dhibnaba. Haddii aan alaab helno, markaaba waxaanu geynaa guriga." Kadibna ninkiibaa fikiray, wuu gartay inuu u jeedo gurigii aakhiro, ilaan wuxuuba ka wadaa guriga aakhiro. Kadibna Abudar Alkhifaariyu ninkiiba haddana hadalka ku celiyey, wuxuu yidhi: "Laakiin intaad adduunka joogtaan alaab waad u baahan tihiin, alaabtiinni meeday?" Haddana Abudar Alkhifaariyu ayaa hadalkii qabsaday, wuxuu yidhi: "Laakiin axadkii iska lahaa gurigan, axadka adduunyadan iska leh, haddii aanu alaab kasta keensanno nama daynayo, wuuna qaadanayaa. Laakiin sidaa darteed ayaanu waxaanu damacnay alaabta aanu helno dhammaanteed inaanu gurigaa kale un usii dirno." Isagu wuxuu ka wadaa gurigii aakhiro. Kadibna ninkii uu yaabay, wuxuu la yaabay zaahidkan weyn ee gurigiisa alaabba ayna oolin, xitaa meel dhar meel sudhan ma jiro, waaba guri eberood mooda inay martidu seexdaan. Abudar Alkhifaariyu wuxuu ku dhegay rasuulka Ilaahay sidii uu ahaa, iyo Abubakar sidii uu ahaa, iyo Cumar sidii uu ahaa. Saddexdaa saaxiib sidii ay ahaayeen noloshoodii ayuu isagu haystay, in yarna iskama bedelin. Wixii nimco ay muslimiintu heleen qarniyadii dambe maba taabanin, isagu dhinac ayuu iskaga maray. Haddaba sidii uu halkaa u deganaa Abudar Alkhifaariyu, markii koobaad wuxuu ka soo orday webigii lagu magacaabi jiray webiga Wadaan, wuxuu aaday Maka. Haddana Maka ayuu ka laabtay, webigiisiibuu ku noqday reerkiisii isagoo diinta ugu yeedhaya. Haddana reerkiisiibuu ka yimid, wuxuu soo aaday Madiina. Haddana Madiinuu ka tegay, wuxuu aaday baadiyaha Dimashq. Haddana wuxuu ka guray baadiyaha Dimashq, wuxuu u guray Dimashq. Haddana wuxuu kasoo guray Dimashq, wuxuu soo aaday Madiina. Haddana wuxuu ka guray Madiina, wuxuu u guray Ramada. Haddaba isagoo iska degan meesha lagu magacaabay Ramada, sanadkii 32 hijriga waxaa soo degay geeridii qaadan lahayd taabici saxaabigii aadka u weynaa Abudar Alkhifaariyu, Jundub binu Junaada. Waxaa kusoo degay geeridiisii sanadkii 32 hijriga. Waxay dooratay geerida gacanteedii inay qaadato alcaabidu zaahidu alqawiyu alkariim ashujaac saaxibu rasuulillaahi Abudar Alkhifaariyu. Waxaa qaadatay gacantii geerida sanadkii 32 ee hijriga, intii ayna dhicin fitnadii weyneed ee muslimiinta dhexdooda ka dhacday. Wuuba ka horreeyey Abudar Alkhifaariyu, wuxuu hor dhacay fitnada weyn. Ilaahay maba soo gaadhsiinin fitnadii kala tagga muslimiinta iyo khilaafkoodii weynaa ee Sayid Cali iyo Mucaawiya, Sayid Cali iyo Caaisha, Sayid Xasan iyo Mucaawiya, Mucaawiya iyo caruurtiisii iyo dowladdii Umuwiyiinta. Fitnadii halkaa ka bilaabmatay ka mid ma ahayn Alcaabidu Zaahid Abudar Alkhifaariyu, saaxibu Rasuulillaahi. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaadhay, like saar. Kanaalkan haddii uu kusoo gaadhay, subscribe saar. Sii share garee muuqaalkan si ay taariikhda Islaamku u faafto. Waxaynu soo gelin doonaa saxaabo kale oo ka dahabsan oo dahabkan oo kale ah midkan aan maanta kasoo sheekaynay. Ilaa inta aynu ku kulmanno muuqaal la mida muuqaalkan, kaasoo ama kan kasii wacanba ama kan la mida oo saxaabadii Rasuulka ama taabiciintii waaweyneyd ama ummadii hore ee muslimiinta ka mid a, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.